Webiga Shabeelle ayaa dad horle ka barakiciyey xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne kadib fatahaado ka dhashay roobab mahiigaan ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Fatahaadda webiga ayaa saameysay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoona dadkii degganaana ay ka barakaceen, islamarkaana ay xilligan ku sugan yihiin meel bannaan ah oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo la hadlay telefishinka Universal xilli ay ku dhex jireen biyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ay u geysatay.
Fatahaada runtii sidii hore maaha, fatahaadda waa soo kordhay. Sida hadda ujeedaan xaafadan xalayto nadiifay ahayd, biyaha ujeedaan meesha ay ka socdaan, dadkana waa ka wada barakaceen, guryahan cid nool cid joogta ma leh, dhammaan waa laga wada baxay. Kuley idinka dadka waa soo marteen biyaha meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin waa ujeedaan. Hadda dadka u dambeeya waa soo baxayaan, gaardamara lagu soo qaxay, hataa baabuurta lama geli karo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa biyahan kuley Ilaah awood korka keeno, waa wax celin kara ma leh. Xaafadan waxaa la lahaa waa Caution E aa la yihahdaa, Caution E yaa xaafadda Caution E aa la yihahdaa. Xaafadan kulli wax degan male, waa la wada baxay. Biyaha hadda xoogooda hadda socdaan, waa kuwaas meesha kama ujeedaan, waa kuwaas oo jeeda biyo xoogooda. Aniga hadda dadka u dambeeya waxaan ka baxay saaka horta, dadka qaxay hadda sii socda waa ujeedin, wax hadda meeshan taagan male. Marka insha Allah waxa waye kulli waxa waye Ilaahay kulli waxa waye biyaha Ilaahay anaga dadka kulli waxaan filayaa nin walba meesha uu awoodi karo, laakiin Ceeljaal loo badan yahay, Ceeljaal iyo meelahaas ilaa iyo Janta meelahaas loo qaxay. Saameyn culus ay geysteen guryihii haddii laga wada barakacay. Dad og tahay qofkas gurigiisa ayuu nadiif ku yahay. Mar haddii guryaha laga baxo, haddii nin bannaan tegey oo masquul haysan, biyina haysan, waa taqaanid meesha uu ku nool yahay iyo guriga markuu joogo laba farqigaa u dhexeeya. Marka ummadda runta waa dhiban tahay, Ilaahay ha ka soo gaaro. Biyahan waxa waaye biyi oo waxa waaye Ilaahay keeno waa. Wallahi runtii dee horta wax kale maahane, kulli waxaan ugu baaqaynaa kulli waxa waaye ummaddaas kulli maaha in loo naxariisto oo meesha kulli dadka u qaxeen in kulli macnaha laga daba tago oo wixii loo qaban karo loo qabto. Wax kala baaqa la aan jeedin kara malaha. Biyahana Ilaahay keena, waa awood Ilaahay, waa naxariis Ilaahay.
Sidaa arkaysaan waa magaaladii Beledweyne oo biyihii fatahaadda ahaa si siman subaxa saaka ay u soo galeen. Dhabarkayga waxaa ka muuqda waa webigii, waa arkaysaan wax qara ma laha, waa laga waayey webiga iyo dhulka kale waa siman yahay, wax lagu kala garan karo webiga iyo xaafadaha ma jiraan. Waa mushkilad aad u ballaaran oo soo noqnoqotay, cid hadda awood badan leh oo wax ka qabanayso aan ognahayna ayna jirin. Sanado badanna sidan oo kale ayaa looga barakacay. Dad badan oo masaakiin ah oo xoog ku nool ah oo aan waxba haysan oo aliyoo maanta waxay soo shaqeeyaan ku qadeyn jiray ayaa barakacay oo buuraha korkooda jira. Qaar kale waxay ku jiraan weli biyaha dhexdooda, cid u gargaarto oo ka bixisa ayay laayihiin. Waxaa keliya oo qofku samayn karaa labada canuguu wato iyo asagu inuu gacanta ka qabsado ka baxo magaalada. Qaarkood maba heli karaanbo gaadiid ay ku baxaan ama ay ku fogaadaan. Qaarkood hadday baxaan oo ay bannaanka tagaan waxay waynayaan biyihii ay cabbi lahaayeen, qutulooyinkii kale iska badaaye. Waa dhibaato ballaaran oo soo wajahday ummadda reer Hiiraan. Halka aan taaganahay oo ah magaaladii Beledweyne ilaa iyo Balcadna muu malaynaayo webigu inuu meel nafis ka leeyahay. Waad arkaysaa webiga, webigii iyo dhulkii kale waa isku wada mid. Sarahaas waa arkaysaan biyuhu dhexdeeda xoggay u joogaan. Qofka bini aadamkaa meeluu seexdo ayaa dhib ah, meel wax lagu karsado lama helaayo. Wuxuu karsan lahaa xataa meeluu ka soo gato ma laha. Dukaamadii iyo makhaayadihii iyo meel walba sidanay biyuhu u camireen. Dhulkii iyo magaaladii la aadi lahaa sidan oo kale u camiran tahay. Dadka raba inay nastaan oo meel fadhiistaan, meelay fadhiistaan ma laha. Waa mushkilad joogto u noqotay gobolka Hiiraan. Waa mushkilad u baahan in la yidhaahdo maxaa koosgareeyey, maxaa sababay, maxaase laga qaban karaa. Waxaa sababay magaaladu wax biyo xireena ma laha. Biyaha webiga meelaha uu ka soo daayo haddii mar hore laga sii xiri lahaa biyuhu way wareegan lahaayeen, way gudbi lahaayeen. Kanaallo iyo keliya waaweyn oo webiga lagu neefiyo hadday ka jeexan yihiinna biyuhu way fududaan lahaayeen oo way bixi lahaayeen. Marka waxaan jirin awood badan oo wax lagu hagaajin karo. Shacbiguna inta badan waa shacbi daalan, waa shacbi beeraley iyo xoolo dhaqato ah, waa shacbi ay ku adag tahay xilliyada oo wax la qaban karo Inay wax qabtaan oo ku mashquulsan noloshooda iyo qutulyoonka daruuriga ah. Waxaan leeyahay marka ummaddu ha isku gurmato, dadka guryaha ku jiroo bixi waaya hala bixiyo, cid walba ciddii waxay haysatay cidda kale waxa ka siiso, nolosha ha la wadaago. 2 kiilo baastaa ciddii haysato laba qoys ha kula noolaato, biyo la caboo macaan ciddii haysato cidda kale ha kula noolaato. Waa la iska soo gaarayaa biidni illaahi alkariim. Yaana dhicin in qof walaalkaa ah oo baahan ama ooman oo kugu ag dhintay yay dhicin. Cid kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo magaaladan deggan oo aan waxba haysan ha la caawiyo, ha la siiyo biyo, ha la siiyo. Haddayna haysan meelay ku seexato, gogolay ku seexato ha la siiyo, bacay qorraxda ka gasha haddayna haysan ha la siiyo. Waxaan leeyahay ha la iscaawiyo. Ummadda reer Hiiraanna waa mid, qabaa'il kala duwan ma aha, waa reer Beledweyne, waa reer Hiiraan. Waxaan leeyahay si siman ha la isku caawiyo biidni illaahi alkariim. Waxaan u sheegaynaa caalam alislaami, ummadda islaamka ah, dhibaatadan dadkaan haysato wixii ay kari karaan ha kala qabtaano. Dhibaatadan waa dhibaato aanu u awood helin qof xoogsataa oo garab rarata ah oo gaari gacan ku xamaalanaya ama miis bannaanka u yaallay, dhibaato aanu ka wajihi karin oo ka gudbi karin waayo. Sidaa aawadeed cid kastoo awooddo inay caawiso dadkaana soo caawiso.
Qaar ka mida dadkii gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa si weyn uga cabanaya xaalad nolol xumo, maadaama ay dadka sheegeen in si lama filaana ay guryahooda uga soo barakaceen, alaabahoodna ay qaadeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Halkanaa imaanay, baca ma haysano, biyo ma haysano, meelaan degna ma haysano. 7 habeena umul ahay, meeshaan bannaankaan iska fadhinaa. Waxaa u baahannahay daryeelaan u baahannahay, biyo baca ma haysano, awali kowda horeysa bara aan galna ma haysano. Alaabtii hataa guryihii nagu buuxsameen oo uga soo tagnay. Qof umul ah wax walba u baahanaa u baahannahay, dowladda iyo hay'adaha inay noo gargaaraan u baahannahay.
Ku tiimbo xaaladda u jeeda inaan geed hoostiis fadhino, sariirahayna aan ku seexanayna iyo dhabarkayna yaaliin, waxaan awoodnana ay jirin, qorraxdaas aan fadhino, daryeel, biyo, baco, wax walbaa u baahana. Magaaladan kasoo bakaraaca waa u jeedaa alaabtayda, awlaadayda inay meesha geed bina aan hoos fadhiyo.
Maxaa u soo barakacday adiga?
Biyaha igu soo gala guriga xaala 4 saac.
Warbixinaa dadka soo barakacay aad iyo aad ayay waxay u hayaan dhibaato xagga roobka kore ugu da'aan, biyo la'aan, bac la'aan, dadka aad u tabaalaysan yihiin ilaa 4000 ilaa 3500 camal. Hay'adihii waa yimaadeen hadda maanta iyo maamuladii mar dhow howshay bilaabi rabaan. Duulaha idma dad aad u tabaalaysan, dad hataa saqiira oo ku dhintay waa jiraan oo biyo roobka kor ka dilay.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa u muuqata mid weli sii socota, iyadoona ay barakicinayso dad hor leh, islamarkaana ay gaarayso deegaano aysan biyuhu hore u gaarin. Waxaana ay u muuqdaan biyuhu hadday sidan ku sii socdaan in guud ahaan laga barakici doono magaalada Beledweyne. Tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana dadka ay bilaabeen in magaalada ay isaga barakacaan oo ku beegneed 12-ka bisha Abriil aynu ku jirno, ayaanan jirin wax kaalmo gargaar bini'aadanimo ah oo la gaarsiiyey dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee gaaray duleedka magaalada. Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.